Waad ogtiin idinku berigii hore salaada waa lagu dhex hadli jiray. Warkaa ma haysin? Waxaa laga yaabaa inta soo habsaanto qolada ku jirtaa tiraa, "Waa rakcaddii masaad baad maraysiin," oo ku dhahda, "Tii labaad baan ku jirna." Beri dambaa la joojaa hawsha. Wiil dhallinyaraa nebiga u yimiday, markaasuu yidhi, "Yaa rasuul Allaahi, sino ii fasax." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Odayga maanta ama islaanta maanta inankeedu u yimaado uu yidhaahdo, "Hooyo, hawshaasaan rabaa inaan galo," maxay samayn lahayd? Ama odayga saas uu ku yidhaahdo inankii ama inateedaaba ku tiri u timid, "Hooyo, hawshaas ii fasax," maxay samayn lahayd? Kow bay kaga siin lahayd, aakhiray u diri lahayd. Laakiin nebigu ma kow kaga siiyey ninkii? Annaga waxaan ka sheekaynaynaa tarbiyada. Laba qodob baa, khaasatan ciyaalka yaryar, laba qodob baa udub dhexaad u ah tarbiyayntooda. Waxaa la dhahdaa alxubbu walxanaan, jacayl inaad u muujiso iyo koolkoolin iyo naxariis. Labadaa qodob haddaynan helin, ilmahaasi ma tarbiyoobayaan, qofkana waxba kama qaadanayaan. Waana labada qodob oo saldhigga u ah carruurta yaryar markuu waalidka iyo cidda ka agdhow la rabo inay tarbiyeeyaan. Labada qodob oo udubdhexaadka u ah oo muhimka ah waxa weeyaan waxa la dhahdo alxubbu iyo alxanaan. Xubbi waa jacayl, macnaha inuu kaa dareemo inaad jeceshahay. Xanaanna waa waxay ilaalin, ka warqabid, hagaajin, koolkoolin, u dabacsanaan. Waad ogtihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku ammaanay oo dadkana ku kasbaday nebigu inuu yahay qof dadka u naxariisto, jilicsan, oon qalqallafsanayn, oon adadkayn. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Saasaa lagu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariis Alle xaggiisa ka ahaatee baad dadkan ugu dabacsanaatood ugu jiljilicsanaatee. Haddaad qof adadagoo qalqallafsan ahaan lahayd, dadku way kaa kala yaaci lahayd. Intaasoo ummada uu hogaaminaya nebigu marka naxariis iyo jiljileec buu ku hogaaminayay. Maahina hadduu cunfi iyo qallafsanaan meesha ooli lahayd, dadku uma soo joogsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba tusaale haddaan soo qaadano oo nebiga naxariistiisiiya calayhi salaatu wasalaam, mid ka midii waa ninkii reer baadiye ahaa oo masaajidka ku dhex kaajay oo dadka ay ku soo kala ordeen oo damceen inay dilaan, oo marka nebigu uu ka jooji uri, "Iska daaye, ha dhammaystee, faraha ka qaado." Markuu dhammaystana uu yimid oo wuxuu ku yidhi, si yaroo tartiib ugu sheego, wuxuu yidhi, "Meeshan waa masaajid Ilaahay, cibaadaha loogu talagalay, laakiin kaadi iyo howlahan looguma talagelin." Si yaroo degan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu sheegay hawshaas. Walidaalika ninkii aad buu ula dhacay oo maarata u jeclaystay qaabkuu nebigu wax ugu sheegay. Markaasuu ishayn kari waayo, wuxuu yidhi, "Allaahuma arxamnii warxam Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan." Ilaahow, aniga iyo Maxamed noo naxariiso, cid kale ha u naxariisan. Waxa meeshan ordayo dadkii ku soo kala haadayey, wuxuu rabaa kuwa in aakhiro loo diro oo naarta lagu guro, leanna wuxuu arkay kuwaasi siday ugu haliilayeen iyo nebigu sidayada tartiibtaa wax ugu sheegay baa isla keeni weyda. Marka walidaalika marka sidaas cajiib kale ayuu yidhi. Masalada labaada kale waxa weeye, salaadoo lagu jiro nin baa hindhisay, nin baa wuxuu yidhi, "Yarxamuka Allah," salaada dhexdeedii. Markaasay dadkii si xun u egeegeenoo markaasuu wuxuu yidhi, "Weyla ummakum, limaada tanduruuna ilaya haakada? Maxaad iga soo eegaysiin?" Markaasuu arkay qaar bowdada garaacayo, aamus inay, markaasuu iska aamusay. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Nimankan maxay tahay ujeeddadooda?" Waad ogtiin idinku berigii hore salaadda waa lagu dhex hadli jiray. Warkaa ma haysin? Yaa waxaa laga yaabaa inta soo habsaanto qolada ku jirtaa tiraa, "Waa rakcaddii masaad baad maraysiin," oo ku dhahda, "Tii labaad baan ku jirna." Beri dambaa la joojaa hawsha. Marka ninkan iyadoo la hadluu malaha ogaa, hawshii way ka dambaysa. Marka salaaddii buu iskaga dhex sheekeeyey, dadkii baa la yaabay. Hadhow markii salaada laga baxo nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, "Aawe ninkii hadlayay?" Waa ka. Wuxuu yidhi, "Looma baahna salaada dhexdeeda hadal." Si yaroo tartiibu ugu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Fidaaka abi wa ummi, maa ra'aytu yani macalliman arxama minhu." Xadiisaas oo kale, yani aabbaha iyo hooyada ha lagu furte eh, macallin ka naxariis badan oo ka degan, ima caayin, ima aflagaadayn, iguma qaylin. Si yaroo degan buu ugu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walidaalika marka qofka wax tarbiyanaya waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa dad badan oo macallimiin ah ama waalidiina inay yidhaahdaan, "Da waxaad ka sheekaynaysaa dad fiican oo akhyaarahoo muxuu ahay aan dhib badnaynoo masaakiinaad ka sheekay." Mee maaha. Dadka qaarkoodoo waxay sameeyeen maskaxdiina haddii loo sheego aad maskaxdiinu taxamuli karin buu nebigu si yaroo naxariis la haddana ula dhaqmay. Laba miisaal oo kale oo taas ku tusaysaan rabaa inaan idiin sheego. Wiil dhallinyaraa nebiga u yimiday.
Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allaahi, i'dan lii fi zina, yaa zino ii fasax." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka rabaa? Inuu u fasaxo zino. Odayga maanta ama islaanta maanta inankeedu u yimaado uu yidhaahdo: "Hooyo, hawshaasaan rabaa inaan galo," maxay samayn lahayd? Ama odayga saas uu ku yidhaahdo inankiisu, ama inateedaaba ku tiri u timid: "Hooyo, hawshaas ii fasax," maxay samayn lahayd? Kow bay kaga siin lahayd, soo maaha? Aakhiray u diri lahayd. Laakiin nebigu ma kow buu kaga siiyey ninkii? Muxuu sameeyey? Si yaroo degan buu ugu sheego. Wuxuu yidhi: "Hawshaa hooyada in lagu sameeyo raallimaad ka tahay?" "Maya." "Walaashaana?" "Maya." "Eedada, habaryartaa?" "Maya." Dee dadkao dhanna waa saas. Haddana uu u duceeyey. War waxaan sheegayaa, masaladu ma aha qofka la tarbiyeynaya qof akhyaara maaha, mayi. Masaladu waxa weeye qofka wax tarbiyeynaya iyo qaabka u tasarufaya marar badan waxay.